Raxmaan raxiim. Maanta waa Jimce. Horta marka hore waanu soo cibaadaysanay, salaadii jimcaanu ka soo dareernay. Halkan aanu taagannahayna waa bartamihii magaalada Birmingham. Dhinaca waxaa iiga taagan suldaan aanu iminka ku jirno caleemasaarkiisii, Cabdiqani Cumar Geedi. Waxa weeyaan suldaanka Nuux Maxamed oo dhowaan insha Allah aanu ku caano shubi doonno, isu soo diyaariyey. Cabdiqani isagoon suldaan ahayn buu wax badan nala qabtay guda iyo dibadda dalka. Jaaliyadda Somaliland ee West Midlandna xubin weyn oo muhiim oo ka mida weeye. Waxaan rajaynaynaa markii aanu suldaanka ahayn wax badan oo uu qabtay inuu kasii badan doono. Horta waan soo dhaweynaynaa insha Allah suldaanka. Dhinacyada waxaa ka taagan, waa loo dhan yahay Somaliland maanta, gaar ahaan beesha dhexe. Xaggan waxaa iga taagan beeshii Habar Yoonis, Ciidagala waa kan, Habarawal waa kan, waa dhannahay. Markaa maanta waanu soo dhaweynaynaa, waxaan leeyahay suldaanka nala riixa. Cabdiqani, marka hore waxaan ku horraysiinaya bal horta suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq ha ku ansixiyey.
Cabdiqani waanu ansixinaynaa, waananu soo dhawaynaynaa. Caleemasaarkiisiina waa ka qayb galayna sida u qabsaamo. Soo dhawaa, Cabdiqani.
Waad mahadsantahay, Sultan.
Aad baad mahadsantahay. Subeera wallah ku ansixiyey.
Annaguna Suldaan Cabdiqani waanu taageersannahay. Insha Allah maalin dhowna caleemasaarkiisa iyo carushubkiisa halkaa aanu taagannahay.
Suldaan Cabdiqani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waan wada salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu horta nafteyda iyo naftiinaba waxaan ku waaninayaa baqdinta iyo cabsida Eebe. Marka xigta waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay dalka inoo barwaaqeeyo, in Ilaahay cirka badan khayr qaba inooga soo shubo. Abaari way naga soo jabeenay, in Ilaahay inaga si fiican inooga soo jabiyo. Marka xigta waxaan doonaya, waxaan Ilaahay ka baryaynaa aqoonsigeenu inuu noqdo kii midho dhala. Waxaan u malaynaya waxaa inagu soo dhow 18 May. Waa 18 Maydii ugu horreysaan u malaynaya dalkeennoo aqoonsi international haysta aynu dabaal degno. Waxaan horta faraya dadka ku nool West Midland inay ka soo qaybgal, inay soo camiraan maalintaa 18 May, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaa laydin sheegay dee, suldaankii guudna waa joogaa, nimankii Garxajise saldanada guud ee reer Sheekh Isxaaqiyna waa joogaa. Waxaan u malaynaya bahashan inaan tan Nuuxa inaan cidina is hortaagaynin. Nimankii Subeer Awale lacagta inoo hayeen hadday halkan joogaan, salaadiintana ahaa iyo dee nimankii Garxajis hadday joogaan, waxaan u malaynayaa baashaa Nuuxu inaanay istaagaynin. Dee waan u soo gogol xalayna, waxaan leeyahay dalkiina war waa soo soconaa, in laamiga hala sii dhigo, hala sii kaarbadkii casa hala sii dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantahay, suldaan. Waa yahay.